Mudane wasiir, kusoo dhawow telefishinka Universal. Wasiirka Wasaaradda Boosta, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Injineer Cabdi Cashuur Xasan. Ugu horeyn, waxay tahay cilladda internetka ku timid fiber optic-ga ee soo hoos mara badda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, adiga iyo bahda Universal aad ayaan idinkaga mahad celinayaa fursaddan. Ugu horreyn waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta culays yar ayaa ka jira aaladda internetka, gaar ahaan koonfur, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, taas oo ay ku timid dayactir lagu sameynayo xariggii hore magaalada iyo koonfurtaba sii jiray internetka. Waxaan wada ognahay 26-kii bishii Luulyo ama Julaay in xariggan cillad ay soo gaartay, kadibna si ku meel gaar ah cilladii loo xaliyey. Markaasna waxaan ka ballan qaadnay bulshada Soomaaliyeed in si joog waafi ah loo cillad bixin doono marka qalabkii iyo maraakiibtii ku shaqa lahaa ayna soo gaaraan. Markabkii xalay ayuuna soo gaaray. Xalay saqdii dhexna wuxuu ka howl bilaabay dayactirkii in la dayactiro halkii cilladda ee ku timid xarigaas. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah in isla xalay aynu daahfurnay, la furay xariggii kale ee la sugayo ee deer ee isku xiraya Jabuuti, Muqdisho iyo Mombasa, oo asna maanta maaragtay howlgalay. Marka waa dareemaynaa culays inuu ka jiro internetka, laakiin culayskii waxaa khafiifiyey xariga kale oo magaalada soo gaaray. Waana dareemaynaa in weli uusan waafi ku ahayn, culaysyo yarna iska imaan doona, laakiin waxaan rajaynaynaa maalmahan dhow in ciladaas la bixi doono, adeegana sidii hore iyo si ka wanaagsan iyo asigoo adeegyo kaleba kusoo kordheen oo dib usoo laaban doona hadduu Ilaa yidhahdo.
Waqti intee leeg ayay qaadanaysaa cilad bixinta xaaladda internetka la xiriirta?
Cilad bixinta hadda way bilaabatay. Markabkii waa joogaa. Muddaan sugaynay markabkaas, sababtoo ah waa maraakiib si gaar ah oo howlahan badda hoosteeda ka shaqayn kara. Adduunyada meelo badan laga sugayaa. Marka waqti kooban oo aad u yar ayaynu maarata ku dadaalaynaa in maarata ciladaas lagu saaro. Cilladda hadda waxay noqonaysaa meeshii awal uu ka go'ay oo dhibaatada ka jirtay in marka la bixiyo qayb cusub meesha la dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa maalmo kooban in hawshaa kusoo dhammaan doonto hadduu Ilaa yidhahdo.